Imtixaanka qaranka iskuulada hoose dhexe ee loo yaqaano KCPE oo bilaaban doona guud ahaan dalka maalinta berri ayaa loo galay diyaargarow ballaaran, waxayna ardaydu maanta sameeyeen waxa loo yaqaana rehearsal ama diyaargarow guud.
Imtixaanka KCPE dhalinyarada maanta sameynaysa aan ahay, maadaama aan soo garaacay 8 sano. Marka maanta waa finalkii. Waxaan rabaa inaan sameeyo imtixaanka. Marka rehearsal baa maanta gelaynaa. Hada insha Allah berri wixii ka bilowda imtixaanka u fariisanaynaa.
Madaxa xafiiska waxbarashada deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, Master Idriis Budul Shuuriye, ayaa ka warbixiyay dadaalada ay galeen.
Iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada sare sanadkan waa imtixaanka qaran. Aad baan sidii runtii aan ugu diyaar garownay. Saad oo la socoto, maalinka shalay ahayd madaraad waxaan iskugu yeernay macalimiinta oo ka noqon doonaan maaragtay horjoogayaal xagga imtixaanka. Ayaga dhan waan iskugu yeernay. Maamulayaalka iskuulka oo hadda waqtiga imtixaanka socdo loo aqaano center managers, ayagana waan iskugu yeernay. Aniyo maaragtay iyo xafiiska DCC-ga ayaan maaragtay la kulanay, annagoo ka tashanayno sidii runtii ah oo imtixaanka sidii loo fulin lahaa arrimihiisa.
Tirada iskuulada iyo ardada imtixaanka sameynaya guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha Ifo iyo Dhagaxley ayuu sharxay Master Budul.
Saad oo la socoto, Dhaadhaab, deegaanka Dhaadhaab, 38 xarun ayaa maanta imtixaanka qaran oo KCPE ah lagu sameynahayo. 38-da waxay kala yihiin iskuullada dowladda ay maamusho ama iskuullada deegaanka ah waxaa way 16. 16 xarun ayaa la diiwaangeliyey in imtixaanka qaran oo fasalka sideedaad lagu sameeyo. Cadadda caruurta iskuullada waxay isku yihiin, markii lasoo koobo, 751. Waa 16-ka xarun oo lagu sameynayo maaragtay imtixaanka iskuullada dowladda ay maamusho. Iskuullada xeryaha qaxootiga ku yaalaan waa Ifo iyo Dhagaxley, waa ayagana waa 16. 16-ka cadadda caruurta imtixaanka u fariisanayso waxay isku yihiin 2284 caruur ayaa ka qaybgalaysa imtixaanaadka ayaga ah ee xeryaha qaxootiga. Iskuullada shakhsiyan loo leeyahay oo deegaanka Dhaadhaab ayagana waxaa waaye waa lix. Waa iskuullada privateka loo yaqaano ama iskuullada shakhsiyan loo leeyahay. Cadadda caruurta iskuullada ayaga waxay isku dhan yihiin 203 caruur ayaa ma aragtaa ka qaybgalaysa iskuullada ayaga. Markaan isku soo koobo, tirada guud ayaga dhan waxaa weeye 3238 caruur ayaa maaragtay imtixaanka u fariisanaysa. Markaan uu kala saaro xagga wiilasha iyo gabdhahana, wiilasha waa 2260. 2260 ayaa wiilasha imtixaanka qaran ee KCPE u fariisanayaan. Gabdhahana waxaa waye 978.
Wuxuu baaq u diray waalidka dhalay ardayda iyo maamulayaasha goobaha imtixaanada.
Waalidiinta waxaan leenahay caruurtooda 8 sano ayay maaragtay iskuul kusoo jireen, waa kuwan iskuullada primary ku jiraan. Iskuullada sarena 4 sano bay kusoo jireen iyo 8 sano sii horreysay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, caruurta macalimiin oo sida runtii tababar leh ayaa wax usoo akhriyeen. Akhris way haystaan caruurta. Waxaan rabaa in la faragelinin imtixaankooda, sida nidaamka ay dowladda ay dejisay inay ku sameeyaan. Tusaale badan baan tusnay. Ayagana waxaan leenahay shaqadooda sidii maaragtay ay dowladda ay fartay inay toos u qabsadaan.
Dowladda ayaa amaro adag dul dhigtay cid kasta oo jebisa shuruucda imtixaanada qaranka, waxaana jira isbedelo badan iyo taxadar dheeraad ah markii loo eego imtixaanadii hore, sida in telefoonada gacanta ay xitaa mamnuuc ka yihiin ilaaliyaasha imtixaanada oo ay askartu ka mid tahay inta ay imtixaanadu socdaan, iyo dadaalo badan oo lagu xaqiijinayo inuu dhaco imtixaan xalaal ah. Maxamed.